280-kan arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco oo ahaa dufcaddii 27aad ee jaamacadaha Golis. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta jaamacadaha Golis, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo degmada Burco, madax dhaqameed, waalidiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay jaamacadda Golis gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo si qoto dheer u dul istaagay.
Jaamacaddu waxay soo saartay kumanaan arday oo maanta ka muuqda wasaaradaha qaranka, hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineeradii ugu horreeyey ee dalka wax ku barta ee islamarkaana ka qayb qaata isdibudhiska waddanka. Jaamacadda Golis sidoo kale waxay soo saartay, waa jaamacaddii saddexaad ee Somaliland ee soo saarta dhakhaatiir. Maanta halkan waxaa fadhiya, sacaadata wasiir, 280 arday oo qaatay kuliyadaha kala duwan ee muhiimka u ah maanta bulshadeena. Waxaa jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Togdheer soo saarta midwifery degree oo ku tababartay gobolka, islamarkaana maanta marka laga bilaabo wardka weyn ee maternity-ga ee isbitaalka Burco ilaa iyo xanaanooyinka cidda gacanta ku haysaa intooda badan ay qayb ka yihiin ardaydii ka qaadatay kuliyadda digriga ah ee mataqaanaa midwiferyga, oo aad iyo aad runtii qayb uga qaatay badbaadinta iyo la shaqaynta hooyada iyo dhallaanka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha jaamacadaha Golis ee Hargeysa iyo Berbera, maarayaha shirkadda leydhka ee Heeko, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, solaadiin iyo marsharaf kale, kuwaasi oo hambeliyey ardayda qalin jabisay, sidoo kalena bogaadiyey jaamacadda Golis.
Yaa laga hadlaa tayadii, aad baan u adkaynay. Waxaa jira xafiis la yidhaha quality control oo halkana ku yaala, Hargeysa ku yaala. Ardayda cusub ee iminka ka baxday qalinjabisay, congratulation. Tacliintii lagu bixinayay online Malaysia ayaan idinka keenay. Iminka waxaad qaadanaysaa masters degree in ICT communication. Ha noqoto wax ardaydoo dhani awoodi karto. Online baad kaga helaysaa website-ka jaamacadda Golis. Idinku dhiirin lahaa apply gareeya oo ku barta online.
Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaa hawsha aad soo gasheen, aad soo dhabar adeegteen, inaa insha Allahu tacaala aad ka midha dhalisaan.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco, waxaan halkan uga mahad celinayaa jaamacadda Golis Burco favourkii wanaagsanaa ee ay noo samaysay, wanaaggii iyo wada shaqayntii ay muujiyeen inaan uga mahad celiyo.
U hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmigaa baratan Ilaahay idinku anfaco, farxaddiina idinla dareen baanu nahay dhammaantiinba. Waxaan leenahay hambaliyo.
Ardayda qaran jabisay, waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay aqoonta aad barateen in Ilaahay maaragtay idinku anfaco.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku ducaynayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee shareecadu ugu horayso ee ka qalin bedeshay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo si wada jira u hambeliyeeyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Waxaanu leenahay Allah idinku anfaco cilmigii aad barateen, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dhammaan waalidiintiinna idinku soo tabcay kuwa anfaca Allah idinka dhiga baanu leenahay.
Leeyahay ardayda hal ku qalinjabinaysa maanta, hambaliyo. Waanu idiin hambalyeynaynaa, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay shahaadada iyo aqoonta ma ka qalinjabiseen maanta ha inooga dhigo mid naftiinna iyo qoyskiinna, diintiinna iyo dalkiinnaba anfacda.
Jaamacaddani aad iyo aad bay u dadaashay. Dhallinyaradan waxaa looga baahan yahay inaad dhammaantiin sidaasoo kale u dadaashaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ardaydii lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Jaamacadda Golis ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu ballaadhan Somaliland, isla markaana soo saarta sanad walba arday tiro badan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.